Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo gaara oo loogu talagalay inay qaadaan canshuuraha beriga islamarkaana ay ilaaliyaan, iyadoo ciidamadani maanta loo soo xiray tababar ay ku baranayeen sida loo ilaaliyo canshuuraha beriga iyo guud ahaan waxa ay tahay canshuurta, waxaana ciidamadu ay yihiin kuwo u diyaarsan habka canshuur qaadista. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamadaas taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, saraakiisha ciidanka biliiska iyo wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo marti sharaf kale. Inta munaasabadda aysan bilaaban ka hor ayaa ciidamadu waxa ay soo bandhigeen gaadakacyaar qurux badan oo ka turjumaysay siday ugu diyaarsan yihiin howsha laga sugayo ciidamada, waxaana taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha salaan sharaf ay ka qaateen ciidamada. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku sheekeeyey muhiimaddu ciidamadan ay u leeyihiin habka canshuur qaadista, oo uu sheegay in dowladdu xil ay iska saarayso soo ururinta canshuuraha ee dalka lagu horumarinayo.
Maanta waxaa sharaf noo ah in muddadii yarta aheyd taliyaha ciidanka booliisku uu xilka haayay iyo wasaaradda oo ayaduna muxuu ahay runtii dhowaan sidaad ogtihiinba muxuu ahay ayagana la magacaabay, markay arkeen dhibaatada taagan ee dhaqaalaha, markii dhan walba loo fiirshay, inay nagu himogeliyeen in la aas-aaso ciidan muxuu ahay ka tirsan laanta dhexe ilaalinta canshuuraha oo u leh aqoon, oo u leh karti, oo u leh adkaysi in la soo xulo, aqoonna lagu soo xulo.
Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ciidamadani looga baahan yahay in xili ay iska saaraan waajibaadka shaqo ee laga doonayo oo ah canshuur ururinta iyo ilaalinta dakhliga dowladda.
Maanta munaasabadda aan joogno oo ah munaasabadda halkan gadaasheena ka muuqata oo lagu diyaarinayo habka dowladnimada Soomaaliya, xilliyo badan oo kala duwan ayay soo martay. Maanta waxaan maraynaa marka booliiska oo ah lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda in la dardargeliyo isdhexgalka, wada shaqaynta ciidanka booliiska, gaar ahaan ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda. Qayb ayay ka tahay, maalinba heer bay soo maraysay, wax cusub oo maanta la bilaabaya maamulka. Marka dardargelintii ayaa lagu jiraa. Tababarka maanta halkaan aan u joogno munaasabadaas ayay ku saabsan tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimaddu ay leedahay canshuur bixinta iyo sida loogu baahan yahay in dalka lagu horumariyo.
Kuma dheeraanayo dalka Soomaaliya dhaqaalaha la doonayo in lagu fuliyo howlaha adag ama waajibaadka adag ee ina wada hor yaalla, hadday noqon laheeday hay-adaha amniga ama hadday noqon laheeday hay-adaha rayidka ama ay noqon laheeday hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, intaba waa dhaqaalaha laydinka doonayo inaad ka soo xeraysaan. Waxaan hubaa qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ku nool oo aynan muhiimad u lahayn ama faa'iidada canshuurtoo la bixiyo gurigiisa ugu imaanayn inuuna jirin, ama ha noqdo kan canshuurta qaada ama ha noqdo kan laga qaada intaba.
Mustafa Xuseen Cabdulle, raadiya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.